Muddo ku dhow 2 sano oo hubinta la'aan ay ku jireen doorashooyinka Soomaaliya, ugu dambeyntii habeennimadii xalay ahayd ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo uu ku soo baxay Sheekh Aadan Madoobe. Arrintaasi oo si weyn ay u soo dhoweeyeen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gudihii dalka iyo guud ahaan kuwa ku kala nool waddamada kala duwan ee dibadda. Dadka Soomaaliyeed ee arrintaas ay sida weyn u saameynaysa waxaa ka mid ah boqolaal kun oo qofood oo Soomaali ah oo ku nool waddankan Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi dadka jooga oo aan ra'yigooda wax ka weydiinay. Waxayna rajeynayaan tobannaan sano kadib inay waddanka gudihiisa inay dib ugu laabtaan oo xaaladdii waddanka ay wax iska beddesho.
Doorashada waan soo dhoweynayaa, aad bayna u wanaagsaneyd in waddankii isbeddel ka dhaco, waayo dalku wuxuu ku jiray xoogaa siyaasadda qalalaasa kaga jirta waddanka. Waana mahadsan yahay Sheekh Aadan Madoobe hadduu soo baxay, waana nin siyaasadda in badan ku soo jiray. Waan u mahad celinayaa waddanka inuu ka baxo siyaasadda qallafsaneed ee aad la isugu hahaystay. Waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha Xuseen Maxamed Rooble oo isagu in badan u soo dulqaatay in yacni doorashadu ay qabsoonto, inuu dedejiya damcay, inuu meel walba uu kala wareegay, yacni nin wadaad ahoo aad u malibay dalka inuu yacni xabad uga dhacdo uga ilaalinayay oo aad ugu guulaystay. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, laakiin aad buu u mahadsan yahay.
Rajo intee le'eg ka qabtaa waddanka inuu hagaago oo dowladdan soo socotay wax ka beddesho oo waddanka ay ku laabato?
Aad iyo aad baan u rajaynayaa inaan dib ugu laabanno, maadaama uun Kenya lagu yahay qaxooti, nin ganacsiga nin kaleba xaggaan buu rajaynaya inuu laabto. Waddankeena dee waddankaaga hooyo wax kuu dhaamo un ma jiro oo yacni aad ku bedelanayso. Insha Allah waa u noqon doonaa, isbeddelna wuu imaanaya, dowladda dowladda ka dambaysa tallaabo fiican bay qaadaysaa. Marka ninka hadda soo baxa oo madaxweynaha u soo baxa, waxaan filayaa inuu dalka si ballaadhan uga shaqayn doono amniga iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo si dib loogu soo noqdo, dadkuna way wada noqon doonaa insha Allah. Anigana rajo ballaadhan baan ka qabaa inaan dib ugu noqdo.
Xuseen Maxamed Roble oo ka soo shaqeeyey in badan muddooyinkaas oo dhan oo macnaha dhabar adeyg u sameeyey, wax walbaba ku dhacan, oo saas darteeda waxaan kalena aan soo dhaweynaynaa ninkan walaalkeen oo hadda oo kursiga baarlamaanka ku fadhiistay oo rajadaas ay ka midnahay, waayo wuxuu og yahay ninkaas oo hadda baarlamaanka fadhiyo, waayo wuxuu soo shaqayn jiray xilligii gobol Arare yuu soo shaqayn jiray, wuxuu kale la soo shaqeeyay Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu kale la soo shaqeeyay dowladdii kacaankii oo 91-dii ay burburtay, wuxuu kale la soo shaqeeyay Cabdiqaasim, waayo nin waxay arag oo dee aqoon oo karti u leh, xagga diintana aad ugu dhisan. Markan hadda shakhsiyan aniga qaxooti baan ahay, waa dadka qaxootigan ka mid ahay oo halkan soo degan. Markan waxaan u malaynaya hadda sanadahan soo socdaan inay waddankeen dib aan ugu laaban doono, nabad la helo, taasaan ka rajaynaya insha Allahu tacaala.
Doorashada si wanaagsan bay u dhacday. Hase haatee waxaan rabaa inaan dadka ku bogaadiyo in nabadda in badan laga shaqeeya. Mar walbana nabadda unbaa horumar lagu gaaraa oo Soomaalida iska dhaafta qabiil qabiil iyo reer hebel iyo ma garatay.
Saciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi.